Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah calanka waddanka Jabuuti oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalka Somaliland iyo qorshaha arrintaasi ka dambeeya ayaan eegi doonaa, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan in waddanka Jabuuti xilligan uu lug weyn ku leeyahay dagaalka halkaasi ka soconaya ah iyo weliba garab istaagga Somaliland, iyo laba wadan oo la sheegay inay isku bahaysteen in Somaliland guud ahaan ay dib ugu laabato gobolkaasi Sool ayaan eegi doonaa labadaasi wadan iyo qorshayaasha waaweyn ee xilligan la diyaarinayo. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaray dhaqaaqyada Somaliland ay ka sameynayso gobolkaasi Sool ayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la sheegay in ay saaka ay dhaqaaqyo ka sameynayaan deegaankaasi iyo weliba deegaanada aagaasi ku xeeran. Iyo waxaa ka jira wararka sheegaya in Khaatumo ay ogolaatay inay sii dayso maxaabiista ay Somaliland ka qabatay dagaalkii 25-kii Agost ka dhacay magaalada Laascaanood. Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay waddanka Morocco, kaasi oo geystay dhimashadii ugu badnayd ee Afrika ka dhacda, iyo ilaa iyo haatan dhimashadu inta ay marayso ayaan eegi doonaa, iyadoo gurmadyo kala duwan oo caalamka ah ay halkaasi kusii qulqulayaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi Morocco ayaan eegi doonaa oo dhibaato weyni ay ka socoto. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan furimaha dagaalka iyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo weeraro soo qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaad. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka Somaliland ayaa sheegaya in calanka waddanka Jabuuti lagu arkay degmada Oog, halkaasi oo ciidamada Somaliland qaar ka mid ah ay wateen. Waxaana loo arkayaa in waddanka Jabuuti uu haatan door fiican ku leeyahay dagaalka iyo guud ahaan ka qayb qaadashada ciidamada Somaliland kabistooda. Wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa labaduba waxaa la sheegayay in ay taageero weyn u hayaan Somaliland, islamarkaana ay rabaan inay ka taageeraan dhinacyada kala duwan ee dhanka ammaanka. Jabuuti ayaa horeyba waxay u sheegtay in Somaliland ay u tahay difaaca ugu horeeya ee laga difaaco waddankaasi Jabuuti, islamarkaana ay mar walba isku dayeyso inay guud ahaanba wax walba oo Somaliland carqaladeynaya ama dhibaato ku keenaya ama guud ahaanba amnigooda khalkhal gelinaya inay kala caawiyaan ama ay ka garab istaagaan. Somaliland ayaa diyaargarow xoogan ka wada degmada Oog, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay tababaro kala duwan oo dheeraada ku qaadanayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in laga qaado halkaasi duulaan xoogan oo ay dib ugu laabanayaan gobolkaasi Sool iyo xuduudihii ay horey u joogi jireen. Waxaana xogaha qaar ee la helaya ay sheegayaan in waddanka Jabuuti uu door fiican ku leeyahay abaabulkaasi dib u habeynta ciidamada Somaliland iyo weliba taageero kala duwan oo loo fidinayo xilligan adag ee ciidamada Somaliland ay wajaheen, islamarkaana ay ku soo jabeen dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saldhiggii Goojacade. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa halkaasi la sheegay in diyaargarowga ciidan marka la eego ee haatan socda uu noqon karayo dagaalku mid soo degdeg ah oo ay ciidamada Somaliland durbuba halkaasi weerar culus ku qaadaan inta aanay xoogeysan ciidamada Khaatumo oo iyagana dib u habeyn iyo dhisme xoogan lagu wado, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo kala qayb qaadanaya dagaalada halkaasi ka soconaya. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in taageero ay Jabuuti u sameyso Somaliland ay wax weyn u noqon karayso. Marka la eego waddanka Jabuuti maaha keligii oo wadamo fara badan ayaa waddankaasi ku leh saldhigyo military. Wadamada ugu waaweyn caalamka ayaa halkaasi degan oo saldhigyo military ku leh. Waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaan in waddanka Jabuuti uu cilaaqaad fiican la leeyahay saldhigyada military ee ku yaala waddankaasi Jabuuti, islamarkaana haddii ay Jabuuti ka codsato wadamadaasi halkaa ku sugan in ay howlgallo ka caawiyaan, in laga caawinayo oo ay u muuqato in ciidamada wadamada halkaasi ka jooga ay howlgallo haddii ay ugu yaraataba ay dhanka cirka ka caawinayaan ama guud ahaan saanada iyo hubka. Arrintaasina ay wax weyn uga dhigan tahay ciidamada Somaliland oo dagaalka uuna waqti dheer ku qaadanayn haddii ay wadamadaasi waaweyn ay dabada ka riixaan Somaliland oo guud ahaanba ay ka caawiyaan dagaalkaasi. Wadamada diyaarka u ah ayaa lagu sheegay inay kamid yihiin waddanka Faransiiska iyo sidoo kale waddanka Mareykanka oo isaga laftiisu haatan ay xogaha qaar tilmaamayaan in uu diyaar u yahay in Somaliland uu ka caawiyo wax walba oo ay uga baahan tahay xilligan dagaalada ka soconaya gobolkaasi Sool. Inkastoo Mareykanku marar fara badan ku baaqay in nabad iyo xasilooni wax lagu xaliyo oo labada dhinac ay miiska wadaxaajoodka isugu tagaan, haddana Somaliland ayaa haatan waxa ay Mareykanka u tusaysaa in ay iyadu tahay cidda halkaasi ku dhiban ee mar walba nabadda raadinaysay. Haatanna ciidamadeedii dhibaato xooggan lasoo gaadhsiiyey, qayb ka mid a Somalilandna haatan ay maqan tahayba. Arrintaasi ayaa la sheegay inay u bandhigeen waddanka Mareykanka, islamarkaana Mareykanku uu haatan la qaadanayo Somaliland inuu ka caawiyo dagaalkaasi.
Si kastoo xaalku hadaba, gobolka Sool iyo weliba degmada Oog waxaa ka socda diyaargarowgaasi xooggan ee ciidamada Somaliland ay sameynayaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayaan laga dareemayaa jiidaha hore ay isku horfadhiyaan labada dhinac ee Khaatumo. Dhinaca Khaatumo waxay iyagu sameynayaan diyaargarow iyaga laftoodu oo ay la xiriirayaan Puntland iyo ciddii kale ee ka caawin karaysa dagaalkaasi ama guud ahaan difaacaasi la xidhi karaysa. Ciidamo badan ayaana aaggaasi lasoo dhoobay, waa aagga Guumeyse, halka kuwa Somaliland ay ku sugan yihiin degmada Oog duleedkeeda oo iyaguna halkaasi ay xeryo waaweyn ka samaysteen. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa waxay sheegayeen in Khaatumo ay ogolaatay inay maxaabiista Somaliland ay ka hayso ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood lagu soo wareejiyo, maadaama xilligan Khaatumo aanay awoodi karinin inay maxaabiistaasi ay waxyaabaha ay u baahan yihiin ku siiso, iyaguna ay yihiin maamul curdina oo halkaasi haatan laga aasaasayo. Waxaana la sheegay in Khaatumo oo lagu celceliyey inay maxaabiistaasi kasoo wareejiyaan, sidoo kale tacadiyo kala duwan oo soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay in ay ka dhaceen gudaha xabsiyada magaaladaasi Laascaanood iyo meesha askarta Somaliland ee dagaalka lagu qabtay lagu hayo, ayaa waxa ay soo dedejisay in Khaatumo ay ogolaato inay maxaabiistaasi dib uga celiso Somaliland. Waa sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo ilaa iyo haatan kasoo baxay Khaatumo oo lagu caddeeyey in ay maxaabiistaasi celinayaan oo Somaliland ay ku celinayaan. Haddana waa xogo iyo guud ahaan warar hoose oo la isla dhex marayo. Lama oga in ay guud ahaan Khaatumo ku raaci doonto oo arrintaasi ay run noqon doonto iyo inay ka hor iman doonaan oo guud ahaanba ay beenin doonaan warkaasi oo ay waxba kama jiraan ku tilmaami doonaan. Somaliland iyo Khaatumo ayaa labada dhinac waxay iska hayaan maxaabiis, balse haatan Khaatumo ayaa badan maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo ay ku qabteen dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo saldhiggii Goojacade. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Morocco. Dhibaato aada u weyn ayaa ka dhacday, dhulgariir ayaa ku dhuftay halkaasi, waxaana tirada dhimashadu la sheegay inay sii cagcagaynayso wax ka badan 400 oo qof. Dhulgariirka ayaa xooggiisu waxa uu ahaa gobol aan dadku ayna ku badnayn oo ku yaala buuraha Atlas, halkaas oo ay jiraan magaalooyin yaryar, iyadoo deegaano badan oo fog oo ay adag tahay in la galo uu dhulgariirkaasi saameyn ballaaran ku yeeshay. Dad badan oo deganaa magaalada ugu weyn ee u dhow Marrakesh ayaa waxaa ka qaxay dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo ka cararaya dhulgariirkaasi inuu saameyn ballaaran ku yeesho oo uu soo gaadho meelaha ay haatan ku sugan yihiin. Dowladda waddanka Morocco ayaa codsatay in gurmudyo kala duwan lala soo gaadho, islamarkaana wadamada caalamka ayaa haatan gurmud u fidinaya dalkaasi Morocco oo dhibaatadaasi weyn ay haatan ku dhacday. Waxaa la sheegay in weli meydadka laga soo saarayo burburka guryaha, lagana cabsi qabo in tiradu intaasi ay ka badato oo ay kumanaan gaadho. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dhismayaal gariiraya, burbur badan oo wadooyinka yaala iyo weliba dad dhex socda burbur iyo baroor badan. Isbitaalada magaalada Marrakesh ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dabiibayo qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay dhulgariirkaasi, iyadoo xaaladdu ay marmar kasii dambeysa kasii dareyso. Qaar badan oo ka mid ah wadamada muslimiinta ayaa waxa ay u rajeeyeen soo kabasho waddankaasi Carbeed ee muslimka, islamarkaana ah wadamada qaaradda Afrika, in ay kasoo kabsadaan dhibaatadaasi xooggan ee ku dhufatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.